Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dunida dacwada fiirsanaya, waa Soomaali Wadan TV oo aalab uga barateen barnaamijyada wacyigelinta bulshada. Caawa insha Allah waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamij gaaban oo aan kaga hadlayno inta badan dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee waqtigan jira waxa ay isticmaalaan, ama dadka waaweynba laftoodu, baraha bulshada oo inta badan ay isticmaalaan. 90% waxay isticmaalaan Facebook, dadka waaweyn ama dadka dhexaaba, in dadka inta iyo dhalinyaradaaba intaba. Maxaa waaye, maanta xataa lafteed TV-yadii iyo wararkii iyo wixii oo dhanba waxaa ka awood batay ama ka orod batay waa Facebook ma baraha bulshada ayaanu dhihi karnaa oo ugu horeeya Facebook. Facebook marka inta badan Twitterka, dadka inta badan 90% waxaa isticmaalaan Facebooka isticmaalaan. Facebookan waa midda suuragal ka dhigaysa in isgaarsiina loo adeegsado, loona adeegsado inay qoftu ay isticmaasho pagekeeda ay u isticmaasho ama profilkeeda ay u isticmaasho hadba waxa ay taageersan tahay. Haddii ay la taageersan tahay waxyaabo badan oo ay jeclaysato, waxaa laga yaaba waxaas inay ka share garayso profilkeeda, ay ka share garayso oo ay la qaybsato, ama ay markaasi ay samayso inay waxaas share garayso, ama ay si save garaysato oo ay save garaysato oo ay ka dhigato wax safe u ah oo markay doonto ay daawato. Waxaa laga yaabaa adoo ku jira inaad aragto dhacdo aad la kulanto oo wanaagsan. Dhacdadii markaad wanaagsan aad la kulanto waa save garaysanaysaa, ama jaanis aad u weynaysaa inaad markaas fiirsato. Marka aad jaanis u hesho ayaad xariisanaysaa. Waxaa kaloo jirta profilka inta badan dadka loo adeegsadaa fikradaha aad jecesho, aad taageersan tahay, ama waxa aad adiga kaa guuxaya inaad ku qorto. Waxaad kaloo ku qori kartaa inta badan ogeysiis iyo waxyaaba aad is leedahay markaas baahi baa ka haysa, ama aad leedahay dadka inay gaaraan ama ay kula qaybsataan aad jecesha. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo Facebook page. Pageku inta badan waa ka qaadis badan yahay, waana maxaa waa waxaan dhihi karaa Facebook TV-giisa waa loo dhooran karaa. Maxaa waaya, asagu waa ka qaad badan yahay, ilaa dadka waxa uu qaadan karaa ilaa 1 2 milyan, 3 milyan ayuu qaadan karaa, ka badan ayuu qaadan karaa. Waaba iska furayaan jeclaha pageka, walow aanan ogeyn inta xaqiiqada ah uu gaari karo. Laakiin pageku inta badan waa wax iska furan oo loogu talagalay inaad u adeegsato shan shay midkood: ganacsi, afkaar wasaaradeed oo ay leedahay wasaarad oo kale, xarun ganacsi nuuceer tahaato, warbaahin, qaybaha kala duwan ma xisaabi karno, waa qaybaha kala duwan oo dhan, waxbarasho, qaybaha kala duwan oo dhan ayaa pageka loo isticmaalaa. Pageka waxaa kaloo loo isticmaalaa inaad ku cabirto aragtidaada, inaad ka samaysto TV, sida hadda arkaysaan Soomaali Wadani TV. Inta badan waxaan isticmaalnaa pageka ayaan isticmaalnaa. Maxaa waaye, afkaarta aanu sida tooska looga daawado waxaa ka qiimo badan TV-ga muuqaalka laga fiirsado Facebook. Maxaa waaye, Facebooku waxa weliba uu ku sheega uu ku sahla in aad meelaha laga daawaday aad arki karto. Tusaale ahaan, waxyaabaha aanu soo dhigno ama via TV-ga maro, streamerka uu maro ama uu maro satellite-ka, lama calculate garan karo. Beena laga sheegay haddii la yidhahdo caawa Soomaali Wadani TV intaas satellite-ka ka fiirsatay, intaas waxaa ka fiirsatay, maaragtay, ii sheeg, v internet ayay ka fiirsadeen, lama dhihi karo. Laakiin waxaa xaqaa laga eegi karo Facebooka markii pageka laga daawado inta daawatay. Weliba wuxuu ku suuragelinaa halka laga daawaday ama meelaha laga jecel yahay lagaala socdo oo barnaamijyada laga xiisana. Waxaa kaloo haddana uu ku sheegaa Dadka ugu badan xaggee bay ka isticmaalaan dadka Soomaaliyeed? Maxaa waxaan gudbinayno wax ay Soomaaliyeed waa. Marka adiga maadaama afka Soomaaliga afkeenu uu yahay waxaan ku gudbinayno, waxaa qasaba in dadka u badan ay kula xiriiraan dadka afka Soomaaliga kugu Soomaalida kula ah oo afka Soomaaliga kugula hadlo. Maxaa waa qof aan adiga afkaada ku hadlo inta badan ma ku interest garanayso. Marka war kasta ood adiga bulshada aad gaarsiiso, waxaad ogaanaysaa in dadka u badan ay daawadaan ay yihiin dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan. Caddeynteeda ayaan tusi doonaa insha Allah, anoo tusaale u soo qaadanaya Soomaali Wadani TV inta daawata halka ay ka daawadaan dadka u badan iyo meelaha kale ku socda si ay u kala sarreeyaan. Marka waxaan meesha nooga soo baxaysa marka aan baaritaan sameyn dadka ugu badan magaalada Muqdisho ay ku nool yihiin oo Facebook isticmaala, dadka ugu badan ee Soomaalida waxa ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho. Marka taas ani ma malaynayninba, waxaan malaynaya meelo kale aan ku dhubsanayay, Nairobi, Maraykanka, meelo kale aan isku dhubsanayn. Laakiin dadka ugu badan waxayba ka badan yihiin Soomaalida ku dhaqan dunida inteeda kale markii laysku daro, waxaa ka badan dadka Muqdisho ku dhaqan oo daawada ka daawada maarata Facebooka isticmaala. Marka waxaan tusaa insha Allah muuqaalada annaga naga baxay ugu dambeeyey, muuqaalo ka mida ayaan tusaa, waanaan rabaa inaan markaas idin tuso bal habka sida ama Soomaalida sida meelaha ugu badan oo aad looga daawado. Marka waxaad ogaanaysaa wax walba oo xun haddaad dhigto, wax xun haddaad dhigto iyo haddaad wax wanaagsan dhigto, waxa ugu badan ee daawanaya waa dadka magaalada Muqdisho ku nool. Marka saameyn ayay lahaanaysaa. Marka waxaad la soconaysaa nin walba oo waxa uu dhigaayo, waxaad ogaataa horta qoftii wanaagga dhigta ama wax wanaaga ka shaqaysa ayadaa ajri xasanad helaysa. Qofta xumaan dhigtana waxa ay xumaysa waa gurigeeda, dadkeedu waay. Marka waxaan jecelnahay inaan isla daawano. Marka hore waxaan aaminsanaa fikir aan fikirkaan ahayn oo aan fikir kamaanaysan, laakiin markay inagu dhalatay inaan ogaano dadka Soomaalida ee Facebooka isticmaala halkee bay ugu badan yihiin oo laga isticmaalo. Markaan su'aashaas noo soo baxday, jawaabta saxda ah waxaan ka helnay Facebook aan ka helnay. Waxaa kale waxyaabaha la iska qiyaasi karo waaye oo qiyaas ahaan laga qaadan karo, laakiin inta badan waxaa xaqiiqada aad heli karta waa Facebook oo la ogaan karo beejkaada inta wadan ee inta badan waxa aad soo dhigto laga fiirsado. Waxaan jeclahay marka u horeysa inaan bal fiirno clip aanu dhignay muddo asaas u sii fogeyn. Inta badan Soomaali Wadani TV waxaanu sameynaa barnaamijyada wacyigelinta bulshada oo ammaanka, nabadda, isdhexgalka bulshada iyo annagoo mar walba ka shaqeeya u ifina qof walba waxa ay tahay ay ka sheegan. Haddii qoftaas wanaag u saaxiib u tahayna inaan baraha bulshada inaanu u soo qaadano barnaamijyo wanaageeda iyo waxa ay qabatay, annagoo markaas runtii ugu mahadcelinaa, buunbuunna. Maxaa wacay qofta intay nooshahay ayaa wanaaggeeda waxaa la sheegaa. Haddii ay qoftu dhimato xusideedu waxaa ka fiican intay nooshahay inaad tiraahdo waxaad qabatay waa wax wanaagsan, bulshada Soomaaliyeed waxaad u qabatay wax wanaagsan, waa kaaga mahadcelinayna. Si aan hore unooga barateen madaxda qaranka oo kale, si aan dhowr qofood u soo qaadanay oo hore u soo qaadanay, iyo dadka kale oo caadiga oon xil dowladdu weyn laftoodu oo bulshada wax u qabata, sida maaragta ganacsatadii Soomaaliyeed Cabdi Cali Faarax oo runtii dad Soomaaliyeed markab u diray, oo wax weyn oo taariikhdu ay xusayso. Cid walba oo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed wax wanaagsan u qabatana, hadday aan nahay Soomaali Wadan TV waanu ifinaynaa. Baraha bulshaduna inta badan waxa ay dadka Soomaaliyeed u adeegsadaan, haddii xaqiiqada loo noqdo, waxa adeegsada waa inta badan waa dadka dhallinyarada oo ka yar 30-ka sano ka yar. Dadkaasoo inta badan waa wax aan dad aan dowladnimo iyo nidaam dowladnimo aana soo arkin. Waxaa laga yaabaa marka inta xun inay inta badan inay ku fikiraan sidee loo daawadaa waxa aad soo dhigto oo views badan oo heshaa. Sidaa darteed wuxuu ku dadaalaa wax xun inuu sameeyo. Maxaa waaye dadka inta badan waxa ay xiiseeyaan waxa aan wanaagsanayn. Laakiin ku bishaarayso, waxaad ka khayr badan tahay kan xumaha fidiya. Haddii aad hal shay muuqaal yar oo wanaagsan ama laba eray oo wanaagsan aad dhigtaan, waxaad daawan doonta intaasoo boqoloo qof aad daawan doonta. Haddii intaasoo kun oo qof oo malaayiin qof ay fiirsato, wax xun ay markhaati kaaga noqdaan, waa subxana watacaala Ilahay baa laga magangalaa wax xun. Marka waxaa fiicnaan lahaa yaa mala daawan haddii la doone wax yar oo wanaagsan inaad dhigto oo khayrka ah inta aad ku mashquuleed wax badan. Waxaad arkaysaa dad soo gelaya saacado badan, 2 saacadood, 3 saacadood, saacadii bar, nus saac, intaasna waxuu ka hadlayo wax bulshada kala dilaya ama waxuu ka hadlaya wax faksiya oo diinta iyo afkaba xataa in lagu soo qabtaba aad in laga xishoona ama waxa uu ku mashquula. Marka la yaab ma laha, waxaa keenaya qofta garaadkeeda ayay ka hadlaysaa. Waxay keenaysaa qoftan waxay ku soo kortay bay'ad la dhihi karo markaas bay'ad conflicts, khilaafaad badan, colaad, dhib marka iyo fakri. Marka intaas qofta markii iska soo dagaalada sokeeye ayaa laga dhaxlaa. Intaas qofta markii dhaxal u hesho, waxaa imaanaysa inay iyadu wax dhan ehel u noqonayso waxa xun oo dhan, ayna raalli ku noqonaynin waxa wanaagsan. Waxa wanaagsan Horumarka dalka ka socda, waxyaabaha biraanta. Waxaad arkaysaa isagoo muuqaalo naxtin leh sheergaranaya. Waa wax laga xumaado, waa wax dembiya, wax aanan fiicnayn. Marka maxaa keenaya? Waxa uu ku fikiraa views fiican hel. Waxaad arkaysaa shakhsiyaad dad u adeegsanaya inay mar walba ka sheekeeyaan ama ay wax ka sheegaan dad runtii mas'uuliyiina, ayagoo weliba aanan brivaadkiisa shakhsiyan gef ugu sameynaya. Waxaad arkaysaa kuwa ka sheekeyna cawrada oo wax ay afka bini'aadanka ka wanaagsanayn in aan ku wanaagsanayn in la sheego sheegtaanka oo laga xishoo jiro. Waxaad arkaysaa marka kuwa laftooda la imaanaya balwadaha xunxun, qamriga iyo wixii lamida, ayagoo la soo fariisanaya, markaasna dhiirigelinaya in waxaan kan yihiin wax wanaagsan, taasina uu dareemo. Waxaad arkaysaa kuwa ku sheekeynaya in cawradooda gabdhaha soo dhigaan. Waxaasoo dhan waxa ay marka ku fikiraan sidee wax badan u daawadaan, asigoo weliba aan dhaqaale ku helin. Kuwa qaarkoodna laftooda waxay ka samaysteen akoontiyo ay ka samaysteen si YouTube-ka looga helo dhaqaalo looga sameyn. Marka waxyaabahaasoo dhanin waa wax Soomaalinta badan u adeegsto, laakiin waa inaan baranaa inaan dhinaca wanaagsan u adeegsano ganacsiga, xayeysiiska, waxyaabaha ganacsigaada. Waxaad heli kartaa dukaankaada yar ee ku yaalla suuqa Bakaara inaad dadka dhan adduunyada aad barto, daqiiqad aad ku barto. Marka soo ma ka wanaagsana inaad taas samayso? Waxaa laga yaabaa cilmi yar oo aad taqaano, aqoon yar aad taqaano, inaad intaasoo milyan oo qof aad gaarsiiso. Caawa waxaa laga yaabaa hooyada inay taqaano sida muruqa loo bixiyo oo ay si kaltuura ama si dabeecadan u soo barato ama awoowe awoowe ka soo barato. Hooyo muuqaalka duub sida ay muruqa u bixiso. Taas marka aad waxay keenaysaa hooyadan ajir bay keenaysaa, waxaana markaas ka soo bixi karta ina cilmigii ay taqiinay si sahlan dadka loogu gudbiyo. Marka waxaad heli kartaa bulshada wax wuxuu tari kara. Marka waxaan idin dhihi lahaa, mar walba idin dhihi lahaa, fadlan ku dadaal sidii dadkaada Soomaaliyeed waxa aad gudbinayso, maadaama meesha ugu badan waxa dad fiirsanaya yihiin dad Soomaaliyeed oo walaalaha ah, wax wanaagsan gaarsii. Adigana aakhiradaada wax u cabso oo aakhiradaada fiiri, oo waxa afkaada adimaada ka soo baxaya, waxa saaran garbahaada waa malaa'ig, waxa markhaati kaaga noqonaya waa bulshada Soomaaliyeed. Marka markhaatiga ka dhigin intaasoo milyan inay maalinta yowmuldiin, yowmul aakhira markhaati ka noqdaan oo yidhahdaan hebel hebel waxaa markhaati keen Facebook maalintuu ka lahaa sidaas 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 ka lahaa. Marka waxaa waa wax ayaan darra ay ka mid tahay. Waxaan rajeynaya in culammada lafteedu ay kaalin weyn ka qaataan wacyigelinta intaanoo kale. Anugu inta badan haddii aan nahay Soomaali Wadani TV, weliba Axmed anigoo ah, waxaan aad iskaga xisaaray arrimaha wacyigelinta, ammaanka, nabadda, si aan taasna aan waajibaadka diiniyan dalka ugu leeyahay, dadkay ugu leeyahay, inaan qayb ka mid aan guto. Waxaan jeclahanaa marka inaan caawa idiin sharxo bal muuqaalada dadku ay soo dhigaan xageeba inta badan dadka xageeba laga daawadaa wadan, sideeba inta badan dadka Soomaaliyeed ee Facebooka isticmaala inteebay meela xageebay isticmaalaan. Marka shaashadda la soco, waxaan tusaa insha Allah, shaashadda la soco. Waxaan rabaa marka tusaalahaan hadda waxaa arkaysaan halkan waxaa yaalla, tusaalahaan halkan waxaa yaalla Facebookeyga yaalla. Hadda waxaa arkaysaa dadka qaarkood ayaa ku jira. Nin waa hata Facebooki, waa kan Facebookiga waaye kan. Marka Facebooki waxaan jeclaan lahaa marka inaan tuso muuqaal ugu dambeeya. Marka shaashaddan idin soo saaraa si aad u daawataan muuqaalkan. Tusaale ahaan waxaa arkaysaan muuqaalkan wuxuu xisaabay muuqaalkan top location, macnaha inta badan laga daawado. Tusaalehaan 4800 ayaa fiirsatay. 4800 inta badan muuqaaladeedu aad looma fiirsado. Maxaa waaya? Dadka inta badan fiirsada waa dadka waaweyn. Inta badan ku dhalinyaradu ku mashquulaan waxyaabaha wacyigelinta, waxyaabahaas dhalinyaradu inta badan dad yaraa fiirsada. Maxaa waaye? Waxaa waaye dadka waaweyn inta badan fiirsada ama dadka siyaasiyiinta. Marka muuqaalkan 4800 oo qof ayaa fiirsatay. 4800 maadaama ay fiirsatay, viewska ugu badan ama muuqaalka ugu badan waxaa laga daawaday 17% ama 18 iska dhig. 18 markii la yidhaahdo, macnaha kunkii waxaa waaye 108 kunkii, macnaha waxaa arkaysaa 40,000 markii loo qeybiyo, macnaha markii boqolkiiba toban iyo 17.89 waayo. Macnaha Banaadir laga fiirsaday, gobolka Banaadir laga fiirsaday. Ka ku xiga waa England, Ingiriiska laga fiirsaday. Dadka ugu badan ee fiirsada waxay ku nool yihiin Ingiriiska. Dadka ugu badan ku nool waxay ku nool yihiin gobolka Banaadir. Waxaana fiirsatay 17.9% ayaa fiirsatay. 4800 ayaa markaas la qiimeynaa. Waxaa ku xigta Ingiriis dad ku dhaqan. Waxaa ku xiga Nairobi ku dhaqan dadka Soomaaliyeed oo halkaas macnaha daawaday muuqaalkaas aan soo dhigno. Waxaa kaloo lambarkaas afraada Maka, dadka Soomaalida Maka aad ugu dhaqan. Waxaa ku marka ku xiga Minnesota. Inta badan xilliga aan annaga aan soo galno waa xilliga habeenkii saq damba weliba aan soo galnaa Minnesota. Waxaa ku xiga oo kale magaalo kale oo runtii capital ka mid kulle waxaan ka maleyna Maraykanka ka mid tahay.
Western magaalo kaloo Maraykanka ka mida iyo Oregon magaalo kaloo Maraykanka ka mida. Marka waxaan arkaynaa wuxuu asigoo marba uu kor soo dhigaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sideedda meelood oo inta badan laga daawado. Marka muuqaalkan 4800 waxaan arkaynaa 17.9% waxaa laga fiirsaday gobolka Banaadir. Marka waxaan arkaynaa gobolka Banaadir inuu gees ilaa gees oo gobolka Banaadir uu badan yahay. Muuqaalkaas arkaysa gobolka Banaadir. Waxaa ku xiga Ingiriiska, magaalada London Ingiriiska ku xiga. Waa waxaa kaloo ku xiga muuqaalkaas Nairobi, waxaa kaloo ku xiga Maka, waxaa kaloo ku xiga Minnesota. Marka magaalo afartaas waa afarta magaalo ee ugu aad looga fiirsado. Kuwan kale capital Western iyo Oregon waa gobolo kale ama isle Maraykanka ka mid waa. Marka muuqaalka aad dhigta horta gobolka Banaadir meesha ugu badan waa. Waxaan arkaynaa muuqaalkan haddana soo qaadeena kana fiirsha muuqaalkan kale top locationka ugu badan 4000 asna fiirsatay. Marka halka ugu badan oo laga fiirsado waa Banaadir, 14% aa fiirsatay, comma four ayaa fiirsatay. Waxaa ku xiga Ingiriiska ku xiga, Makaa ku xigta, Nairobi ku xigta. Marka waxaan arkaynaa afartii unbaa weli haddana hore taagan. Waxaan arkaynaa haddana in ay ku xigto Chicago, ma waxaa ku xigta Ortano, waa Maraykanka iyadana, Minnesota ku xigta, Western ku xigta iyo Stockholm oo Ingiriis, Sweden ah, iyo ugu dambeyn Bari oo gobolka Bari ah. Marka baridan gobolka Bari inay tahay aan jeclahay, Boosaaso inay tahay aan jeclahay, laakiin laga yaabe inay gobolka Bari oo gobol Bari magaalada Talyaaniga ka mid a inay tahan waa suuragal, laakiin waa garan waay taas. Waxaan tegaynaa muuqaal kale. Marka waxaan arkaynaa afarta ugu badani inay tahay gobolka Banaadir meesha ugu laga fiirsado. Ingiriiska England ku xigta, Maka ku xigta, Nairobi ku xigta. Kadib waxaas waa Maraykanka iyo adiga Stockholm waa meesha. Marka muuqaal kale ayaan tegaynaa oo saddexaad ayaan tegaynaa isna. Muuqaalkan saddexaad isna waxa uu fiirsatay isna top locationka ugu badan laga fiirsado wuxuu ahaa Banaadir. England ku xigta, waxaa ku xigta Indiana ku xigta Maraykanka, iyo waxaa ku xigta Makaa ku xigta, Makaa ku xigta, Minnesota ku xigta, Western iyo Oregon iyo adiga Nairobi u hooseysa. Marka waxaan arkaynaa in muuqaaladii weli Banaadir ay u horeyso oo meesha ugu badan laga fiirsaday ay tahay gobolka Banaadir. Waxaan ku naqaanaa haddana meesh muuqaalka afraad ayaan fiirinaynaa. Muuqaalka afraad waxaan arkaynaa asagana gobol meesha ugu badan oo laga fiirsaday boqolkiiba maarata 14.4 asna waxaa laga fiirsaday gobolka Banaadir. Waxaa kaloo ku xiga muuqaalka, waxaa kaloo laga firay drama dalarma waa Maraykan kolletaba. England ku xigta, waxaa ku xigta Siamana, Stockholm ku xigta, waqooyiga Soomaaliya ku xigta waa Hargeysa, iyo gobol aan degan Ostofol waddanka Norway adika iyo Maraykanka gobol ka mid a. Marka waxaan arkaynaa muuqaalada ugu badan laga daawado ama dadka Facebook isticmaalo waxay u badan yihiin gobolka Banaadir. Saas umaanaysan, laakiin dadka live ka soo gala waxaa u badan, dadka live ka soo gala waxay u badan yihiin waddamadan ayay u badan yihiin reer galbeed ay ku nool yihiin. Laakiin Muqdisho waa meesha ugu badan ee laga isticmaalo Facebook laga isticmaalo. Maxaa waa annaga haddii aan dib u fiirnay aan aragnay hadda sida muuqaalka aan ku aragnay, waxaan arkaynaa in meesha ugu badan oo laga isticmaalay ay tahay maaragta Facebook ay tahay, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, aad looga daawado ay tahay magaalada Muqdisho. Taasna waxaa keenaya marka waa muuqaalka ugu badan oo aan arkeyno oo hadda aan arkeyno oo ay tihiin in meesha ugu badan marka celcelis la fiirsho inay tahay meesha ugu badan magaalada Muqdisho ay tahay. Marka umaana haysa saas. Laakiin dadka Facebook soo gala oo inta badan ee adeegsada Facebook Live soo gala waxaa inta badan ay ka soo galaan waddamada reer galbeed. Marka meeshaas waxaa nooga soo cad in dadka Soomaaliyeed ay aad u isticmaalaan. Marka taas waxaan gara waaye waxaa keenaya Facebook Live-ka waa laga soo geli lahaa meesha ugu badan laga soo geli lahaa Muqdisho aaleed, laakiin waxaa waaye fursad la'aanta iyo internetka oo qaaliya. Macnaha fursad la'aanta waxaan ka wadaa dadka ayaan haysan dhaqaale ay ku soo galaan Facebook. Waxaa waaye Facebook inta badan waxa uu inta badan dhalinyaradu waxay isticmaalaan 4G isticmaalaan. 4G marka isticmaalka isticmaalaysid ayaa lacagtu inta badan ku soconaysa, marka lacagta ayaa ka dhammaanaysa. Taas darteed ayaa maarata inta badan dadka badan maxaa waa inta badan waxay isticmaalaan 4G u isticmaalaan. Taasaa keenaysa marka inaysan Facebook Live soo gelin.
Ama lafteedu waxaa la dhihi karaa in mustaqbalka dambe haddii uu yimaado qiimaha uu hadda yahay, haddii wax iska bedelaan, waxaa imaan doonta inay iyo noqdaan meelaha ugu badan oo aad looga soo galo. Lakin waxaa keena isticmaalka Facebook Live marka lasoo isticmaalayo waa waddamada reer galbeedka, laakiin meesha laga daalacdo oo laga fiirsado oo ugu badan waa gobolka Banaadir. Wixii kaloo ku xiga waxa ay tahay Nairobi iyo Minnesota iyo waxa ay tahay Ingiriiska. Ha, Ingiriiska iyo Minnesota iyo Nairobi waay. Weliba Ingiriiska iyo Nairobi ayaa ku badan, ayaa lambarka labaad. Nairobi ayaa lambarka labaad, Ingiriiska lambarka labaad, Nairobi ayaa lambarka saddexaada, sidaa arkeeno. Marka dadka inta badan Soomaalida waxay oo ku nool, maxaa hadda waxaan garan karnaa dadka Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Banaadir. Waxaa ku xiga Minnesota sidaan jeclahay, waxaa ku xigta Ingiriiska ku xigta. Dadka Soomaaliyeed halkay u badan yihiin. Marka sidaa hadda lafteeda u kala badnaanshahaas u kala badan yihiin ayaa haddana Facebooka isticmaalkiisu ay u kala badan yihiin. Marka ilaa hadda rikoorka Banaadir, gobolka Banaadir aad buu u sarreeyaa. Wax xataa haddii laisku daro England inta joogta iyo Minnesota inta joogta iyo Nairobi inta joogta, markaas haddii laisku daro xataa tirada ma imaanayso, oo dadka ugu badan oo isticmaala waa gobolka Banaadir ayaa isticmaala. Marka kolleyba waxaan rajeynaya insha Allah qoftii marka haddii aad adiga maanta wanaag aad dhigto, waxa aad maanta farta aad ka saartay bulshada Soomaaliyeed ayaad gaarsiisay. Haddii aad maanta xumaan dhigtana, waxa waaye yowm alaakhira, yowm aldiin iyo inta adduunyada jooga labadaba waa lagu xisaabtamaa. Balse adoo heli kara inaad wax wanaagsan bulshadan la qaybsato, aqoon la qaybsato, waxaa wanaagsan inaad taas aad ka shaqayso. Maxaa waa fiiri, xataa muuqaalka aad dhigtaa wax baxaya maaha. Hataa haddii Facebook laga tirtiro, dadkii waa soo degsanaya, dad baa soo degsanaya, YouTube ay gelinayeen, baraha bulshada kale uu ku faafa. Marka haddii wax xun faafintiisa aad weliga iska socdaan, waa dhibaatay leed. Waxaa arkeen haddana dadka Soomaaliyeed in hadda ay timid waxyaabaha foolxumaha, qoysaskii markii ay isku xumaadaan muuqaalo iska duubeen inay soo dhigaan, oo hadda ka hor aan arkaynay gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh in ninkii ayada ninkeedii uu ka duubay muuqaal ayadoo la xisaabtamayso, dhehayso saan dhaqan kumaan saana dhaqana inaan nolosha wax ka bedelno ayaan u baahana. Muuqaalkaas wax ceeba ma ahayn, laakiin haddana waxa ceeba waxa laba qof ay ku hadlayaan in bulshada la gaarsiiyo. Marka ninkaas waxa uu gudbiyey isla markii gabadhii ayadoo ninkeedu u caqli celinaysa, laakiin asigu wuxuu lahaa qof xun ayuu dadku u sawiraya, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay tahay qof sharaf leh oo wanaagsan, sharaf sharaf, laakiin asiga waxa uu ka raadinaya inuu ayada ceebaal ka dhigo. Marka qof sidaasoo kale waxaa la dhihi karaa waa dad xanuunsan, waa dad u baahan caafimaad u baahan. Balse waxaad ogaanaysaa in wax walba oo aad dhigto aad isa soo noqonaynin, oo haddii aad xanaaq kasta iyo waxyaabo kasta aad ay kuu kalifaan een wax soo noqon doona ahayn, ee lama tahay xabad aad riday, ee lama tahay oo aadan sugaynin inay waxaas dib u soo noqoto, waxyeelada ay geysanayso soona noqonin siday noqoto xabad dhacday. Marka waxaan idhi lahaa wax walbood dhigayso waa ka inaad ka fiirsataa fiican. Midda kale waxaa jirta afeef kale oo kale oo ah Facebook maanta waxa uu maraa in dunidu qofta waxa ay tahay laga daalacdo. Aniga uma baahniba inaad adiga isku kay sheegto. Caawa waxaa Facebook soo dhigto, caawa siyaasi daa tahay, waxyaabaha aad soo dhigto aanan i akhrisanaa, fikirkaada halkaasaan ka arkaa, aragtidaada halkaasaan ka arkaa, aqoon wadanidaa intay gaarsiinta halkaasaan ka arkaa, kalgacalka dadkaad u hayso intaasaan ka arki karaa. Haddii aad mar walba mashquul aad ku tahay inaad madaxda ama bulshada ama dalkaada dadkaada wax ka sheegooda aad mashhuul ku tahay, waxaa arkaysaa dad sheeganaya mas-uuliyiin ee maarata ama xisbi mucaarada oo arkaysa mar walba waxqabadka dowladda ayuu wuxuu sameynaa qoraal uu ka sameynaa uu lidig uga dhigaa. Macnaha tusaalehaan waxaan arkaya hadda kahor taliyaha booliiska iyo taliyaha ay guddoomiyaha gobolka Banaadir mu maaqaan ayaa dad ayay xumbaarsanaan, roobaa da'ay 2 sano ka horeed, marka daday xumbaarsanayeen. Marka nin kamida dadka mucaaradka ayuu meesha wuxuu kusoo qoray: ba arag waxa ay sameynayaan, annaga waxaas tusayaan, annaga iskaygadayan. War haddii badbaadadiiba xumaan laga dhigayo, war soo ay duugadoon maaha. Waxay la yaab le waxay tahay, war adiga qofta waa la mucaaradaa, laakiin maxaa lagu mucaaradaa? Wax xun iyo wax xun ay sheegto oo bulshada kala dilaya ama dalka dhaawac ku ah, waxaa taas ayaa la mucaaradaa oo wax laga sheegaa. Laakiin wanaag kasta uu sameeyo, waxaad arkaysaa madaxweynihi wax sameyna, tallaabo fiican uu qaaday, khudbadda uu jeediyey, isla marka khudbadda uu jeediyey waxa wanaagsan. Hadda waxaan arkay tusaalahaan madaxweynaha wuxuu tegey shirkii ugu dambeeyey Uu ka soo qayb galo oo Eritrea iyo Ethiopia. Madaxweynihii waxa uu kala soo kulmay ayuu ka warbixiyey. Isla marka hadalkiisa la macneynaa, hadalkaas hadal macnaha khalad lama ah. Haddii madaxweynihii booqasho tegey uu shaqadiisii howlshii asiga loo umaday mid ka mid ay tahay, ee waxa uu soo qabtana bulshada Soomaaliyeed uu la qaybsaday, la sheergariyey, uu la qaybsaday, ceebta aad u yeeri kartaa maxay tahay? Marka waxaa la yaab leh, marka waa laga sheegi karaa, laakiin hadda waxaad ka sheegtay meesha maba yaalaan. Waxa laga sheego waxa xumaha ee markii aad howl laga rabay, tusaale ahaan waxyaabo la rabo in la qabto oo bulshada in loo qabto ama dalka in loo qabto la rabay, haddii la waayo oo wixiina dhibaatay ay taagan tahay, waa in laga hadlaa oo la yidhahdo maanta xukuumaddii ama madaxweynihii ama ra'iisul wasaarihii waxa ay maanta ay gabeen howl noocaasay gabeen. Taas soo qor, mid kale ku xisaabtan. Wax kasta ood qorto maanta, xataa haddii aad qorto oo publish aadan dhihin oodan daabicin, inta qorto oo aad tirtirto, dib waa loo daalacan karaa. Marka waxaa imaan karta waxyaabaha qaarkood waxay keeni karaan inaad adiga xabsi ku mutaysato. Waxyaabaha qaarkood waxay keeni kartaa inay noloshaada jiritaan noloshaada ay saameyn ku lahaadaan. Marka inaad sahashato wax walba ood dhigayso profilkaada ama pageka aad leedahay aad dhigayso, inaad ka fiirsato aad u fiicnaaleen. Cid walba waa runtii way fiican tahay inay fikir kaga guuxay ee soo bad, laakiin waxaa wanaagsan waxa kaa guuxay inaad mar walba ka fiirsato. Maxaa waxay Soomaalidu tiraa: af wuxuu hadal wuxuu ammaanadaada yahay intuu afkaada ku jiro. Marka waxaa wanaagsan in aan ka fiirsano qoraallada aan dhigayno baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, oo aan dhihi karno maanta dunidii waxaa waye waaba seefeyga qofta laga rabo oo waaba seefeyga maanta. Xataa waxaa laga yaaba waddama reer galbeedka markii aad shaqo doonanayso inuu ninka madaxda uu ku weydiiyo Facebookaada, Facebook ma leedaha? Facebookaad ku qor, Facebook ciwaankaada qoraya, waa dhammaatay, waa ka tegeen. Asigasta markii wuxuu raacanaa adiga Facebookaada, daalacana waxyaabaha inta badan aad qabato, ra'yiga aad qabto, waxyaabaha aad sheegto, waxyaabaha fikirka aad qabto. Marka si sahlana lagu ogaana. Marka imbesha haddii aad marar walba aad wax conflicts aad dhigto, wax aad dadkaada iyo ummadaada dhibaato ku abuura aad ka shaqaynayso, sidee kuusoo dhaweysana? Waxaad noqonaysaa marka qof fiilansaa noqonaysaa oo aan iska laga fogaado. Marka taas maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa marka adiga in qof aan qof xun oo bulshadii maarata khatar ku ah in lagu arko. Marka waxaa wanaagsan ama aan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed inaad ka fiirsataan waxyaabaha aad mar walba aad baraha bulshada la dhigayo. Waxaan ilaa marka caawa barnaamijkeenu runtii waxaan focus ka saaraynay xageeba inta badan xageebaa laga isticmaalaa, macnaha Facebook xageebaa loogu isticmaal badan yahay waa adduunyada dadka Soomaaliyeed markii la yidhahdo. Halka u badan waa gobolka Banaadir waay. Waxaa kaloo ku xiga Nairobi iyo Kenya oo labadu waa isbebedelaan, iyo Minnesota. Saddexdaas intaasaa isbedbedesha. Marba mid labu soo galaa, mid saddex soo galaa, mar Minnesota laba soo gele, mar saddex soo gele, mar waxaa Nairobi laba soo gele, mar Kenya laba soo gelayso, ma Nairobi mar laba waxay soo gelaysa, maxaa la dhahaa, England, Ingiriiskaa soo gelaya. Marka isticmaalka inta badan, macnaha isticmaalka markaan leeyana waa inta Facebook ku leh oo isticmaasha habeen maalin walba daawada, la socda barnaamijyada la soo dhigo. Marka haddii aan nahay bada Soomaali Wadani TV oo inta badan aan isticmaalnaa barnaamijyada wacyigelinta, waxaanu soo ogaanay markaan cel soo ogaanay oo aan idiin soo dhignay muuqaalada arkaysaan idiin soo gudbinay in dadka ugu badan ee Soomaaliyeed ay ka isticmaalaan gobolka Banaadir. Waa arkaysaa muuqaalkaas, Banaadir waa meesha ugu badan oo Facebooka dadka ay kala socdaan. Waa arkaysaan. Waxaa ku xigta England, Nairobi ayaa ku xigta, kadib Maka iyo adiga Minnesota ku xigta. Marka inta badan Maka way soo gashaa, laakiin Minnesota inta badan u badan. Marka waxaa waye Ingiriiska hadda tan waa video, muuqaalkan waa muuqaal aan dhignay 4 bil kahor miya maaqaan adigu, maya, bisha 11-keed, November 1, November 11-keedii ayaa muuqaalkan u baxay. Marka muuqaalkan 4800 oo qof aa fiirsatay. Inta badan wacyigelin waaye dadka, inta badan wacyigelintu waa waxa daawada dadka waaweyn ama dad yaraa daawada. Dhalinyaro inta badan waxyaaba kale ku mashquulaan, ciyaaraha iyo wixii lamida iyo fananka, waxyaabaha adiga inta badan ah oo noocyo kale ah oo ayay inta badan iska jecel yihiin. Laakiin inta badan barnaamijyada dowladda iyo wacyigelinta iyo soomaalinimada iyo waxyaabahaas dadka dhalinyarada inta badan mashquulkuma ah. Marka waxaan hadda ku naqaynaa, marka fiiri kan saas waa afar. Waxaa ku xigta Banaadir u horeysa, waxaa ku xigta Ingiriiska ku xigta, Nairobi ku xigta, Maka ku xigta.
Haddana muuqaal kalean soo kana fiirsho. Kana asan sidoo kale fiir, 4000 iyo xoogaa fiirsatay. Banaadir ugu badan, Ingiriiskaa ku xiga. Ma jido kii hore yaa ku xigay? Kii hore wuxuu ahaa isagoo aan fiirsho, kii hore ku noqono. Kii hore yaa ku xigay? Ingiriiskaa ku xigay. Kana Ingiriiska waa, ma fahamta? Kana Ingiriiskaa ku xiga, Ingiriiskaa ku xiga, Makaa ku xigta, waxaa ku xigta Nairobi ku xigta. Marka iyo Minnesota haddana kusii xigta. Muuqaal kalan kadana fiireyna asna kana waxaa asna 8 November u baxay. Banaadir ugu badneed meesha laga daawaday. Waxaa ku xigay Ingiriiska ku xigay. Waxaa ku xigtay magaalo magaaladan maxay tan? Indiana waaye, Maraykanka iska dhaaf. Marka Minnesota makaa ku xigta miya? Makaa ku xigta, Minnesota ku xigta. Marka tanna saas muuqaalkaas intaas halkaas meelood ayaa ugu badan. Naadir ugu badneed, Ingiriiskaa ku xigtay. Marka tanna aan fiirno isna muuqaalkan, isna meesha ugu badan oo laga daawaday Banaadir waay. Kan wuu ka bedelan yahay markaan kan maaragtay drama waa kolleyta Maraykanka gobol ka mid waaye. Ingiriiska ku xiga saa arkeeno. Marka waxaan arkaynaa marka muuqaalka ugu badan meel laga daawado waxaa ugu badan maaragtay ii sheeg maxaa la yidhahdaa, waxaa ugu badan Muqdisho, gobolka Banaadir aa ugu badan. Kadibna waa Ingiriiska waaye iyo Nairobi Kenya waaye meelaha ugu badan oo laga daawado. Marka waxaan jeclaan lahayn in dadku saas u fahmo oo aan garano in muuqaalada ugu badan halkaas laga daawado. Kan hadda arkaysaan, muuqaalka arkaysaan waa muuqaalka arkaysaan waxaa waaye Facebookiga waaye. Marka Facebook kasto ama page kasto, pageashka Facebook iyo profilada labadaba oo qof si gaarka loo leeyahay labadaba wax la kontrolo oo loola socdo. Haddii qofta tuumo soo gasho ama waxyaaba lagu eedeeyana, meelaha lagala heli karo waxyaabaha uu yahay ayaa markaas. Marka taasuna waxay ku tahay markhaatiga ama laba raashaanka waa markhaati waxaa ku noqonaya maaragtay waxaa ku noqonaya shirkadda Facebook. Macnaha uma baahna muuqaalkaadii waxuu kugu noqonaya markhaati kugu noqonaya. Marka waxaan jecelnahay in laga digtoonaado oo ay noqoto dadku ay fahmaan in waxa uu dhigaayo wax bulshadiisa khatar u keeni kara, asigana naftiisa khatar u keeni kara, wanaagsanin adduunya aakhiraba. Marka waxaa wanaagsan wax walba oo dhigayso inay wax wanaagsan yihiin. Waxyaabaha shargaraynaysa ayaa lamida. Haddii wax calool dilaacsan la dila aad shargaraysa ka warran, adigana waxaa wax fiicana la daawadaa, mugtahay wax kheyr qabaa la daawadaa. Waxa marka dadka xataa sawirada soo gelinaya, waxaa arkaysa qaraxa dhacaya, qaraxiya markaasaa nin dhaawacana dhag sawirrii ninka sawir qaadayo waxa uu ku rajisgaraysan nin dhiigle inuu sawiro. War dhiiga sawirin, wax caloxumo, wax farxumo awaad. Marka dhiigguu sawiraa, dadkii hilibkoodu sawiraa, markaasuu isla markii wuxuu ku dadaala inuu maaragtay fiyuuskiisa si uu helo, isla markii baraha bulshada dhiga. War wax wanaagsan dhig, Ilaahay ka cabso. Waxaa dadka dhiigooda gashabaabka adi laftaada waxaad u dhigantaaba inaad ku qanacsan tahay. Marka waxaa wanaagsan in laga fiirsado lagana digtoonaado waxyaabaha saas oo kale ah oo runtii aan bulshada dhaawac u ah oo aan u fiicneen. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah haddii aan bahda Soomaali Wadani aalabaad nooga barataan wacyigelinta bulshada. Waxaan caawa halkaas kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena caawa mawduuciisa oo ahaa wacyigelinta, oo laakiin mawduuciisu ahaa Facebook xaggee baa loogu isticmaal badan yahay, dadka Soomaaliyeed xaggee ugu isticmaal badan yihiin. Waa magaalada Muqdisho, waxaa ku xigta Ingiriiska iyo Kenya iyo Minnesota saas. Laakiin Ingiriiska iyo Kenya ayaa inta badan labo marna labay soo gashaa, marna waxaa soo gala Kenya laba soo gasha. Marka labadaas ay isbedesho, labadaas ay isbedesho, laakiin meesha koowaad waa Muqdisho. Markaas kadib labadaas isbedelaa. Waxaa marka lamarka saddexaad inta badan haysta Minnesota haysta, ay darteed maray lamarka labaad soo gashaa reer Minnesota. Marka waana sida marka inta badan Facebooka laga isticmaalo. Waa anigoo Axmed Didacdaa wacyigeliye ah, ugu barateen Soomaali Wadani TV barnaamijyada wacyigelinta ee amniga. Waxaan leeyahay balanteenu waxay tahay nala soco oo ku dadaal inaadan ka taxtaxadirto waxyaabaha aad qorayso. Balanteenu waxay tahay ka fiirso waxaad qorayso, intaada falin ka fiirso, intaada falin ka fiirso. Balanteenu waa intaas. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.